Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta shaqo joojin ku sameeyay wasiirka arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdicasiis Muuse Cali, kadib markii uu fasaxay markab dhuxul ka qaaday Soomaaliya oo lagu xayiray dalka Cumaan. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa baabi'iyey warqadda wasaaradda arrimaha dibadda ay ku fasaxday markab waday dhuxul sharci darro ah oo ku xirnaa xeebaha dalka Cumaan, isagoona u sababeeyey shaqo joojinta uu ku sameeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Warqadda kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ee lagu baabi'iyey go-aankii uu wasiir Cabdicasiis Muuse ku fasaxay markabkaas ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha in uu khilaafsan yahay shuruucda qaranka iyo kuwa caalamka, khatarna uu ku yahay qaranka. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa hantidhowrka qaranka iyo hay-adaha amniga waxa uu faray inay baaritaan ku sameeyaan falkan sida uu ku dhacay, kadibna ay u gudbiyaan hay-adda garsoorka ee dalka.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.